نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. وليس الذئب يأكل لحم ذئب ويأكل بعضنا بعضا عيانا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. أحباب الكرام، waxaan rabaa inaan halkan waxoogaa iniiga soo gudbiyo dowrka dhallinyaradu ay ku lahaayeen islaamka wakhtigii hore, lana rabo inaynu xaaliyan iyo maanta ahaan aynu dib aynu u soo loonayno. Runtii diinta islaamka waxyaalaha ay qaniga ay ku ahayd fi taariikh waxaa ka mid ah inay lahayd da'yar aada u fara badan oo runtii safaxaadka taariikhda meel wanaagsan kaga qoran, laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo samanadii ka dambeeyeyba. Qaar badan waxay taariikhda ku galeen cilmiga sharciga, qaar badan waxay ku galeen jihaadka, qaar badan waxay ku galeen siyaasadda sharciga, qaar badan oo ka dambeeyeyna waxay ku galeen taariikhda inay xadaaradda dowladihii islaamka ay wax badan ay ka qaataan. Wiil dhalinyaro ah oo runtii taariikh weyn ku leh taariikhda islaamka, markii dambena noqday axad ka mida culimada diinta islaamka ugu caansan, ka mida a'imada waaweyn ee fiqiga islaamiga, ayaan rabaa inaanu bal waqafaad taariikhdiisii aynu ka xasuusanno. Innahu Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, alimaamu alqurashiy Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Idriis Ashaafici. Magaciisu caan buu noqday, aqoontiisu aad iyo aad bay caan u noqotay, isaga oo runtii ay ka hor yimaadeen laba caqabadood oo ka mid ah caqabadaha wiilka da'da yar hoos u dhigi kara, mustaqbalkiisa hoos u dhigi kara, waxa weye qeyrkii ka reebi kara, ayaa ka hor yimida Imaamu Shaafici raximahullah. Laakiin labadii caqabadood wuu dhaafay, bal wuu dhaafay qeyrkii, bal wuxuu noqday kuwa ugu caansan a'immada islaamka. Maxay ahaayeen labada caqabadood? Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala caasha yatiiman, wuxuu ku noolaa oo ku barbaaray isagoo agoona, aabbihii ma arag, kuma garaadaysan. Haddana waxaa taa u raacay faqiir iyo faqrinimo. Laakiin labada arrimood kamay hor joogsanin inuu noqdo imaaman min a'immati hada diin wa faqiihan min fuqahaa'iha. Walidaalika ayuu wuxuu ka waramay Imaamu Shaafici taariikhdiisa, wuxuu yidhi: "Wulidtu bilyaman, dalka Yaman ayaan ku dhashay," buu yidhi. "Hooyaday ayaa waxay iga cabsootay in aan ku dayacmo meesha aan ku dhashay, maadaama aan ahaa nin Qurayshiya oo nasabkiisa iyo ehelkiisu ay magaalada Maka iyo hareeraheyga ay ahaayeen. Kadib waxaa igu tidhi, buu yidhi, ehelkaaga aad. Waxay ii diyaarisay, buu yidhi, safar inay ii dirto magaalada Maka si aan ugu dhowaado tolkay iyo ehelkaygii oo aanan diyaac iyo waxa weeye aanan ku dhicin cidlo. Maalinta aan Maka tegay," wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, "ibnu cashrin aw shabiihan, waxaan ahaa, buu yidhi, 10 jir ama mid u dhow ayaan ahaa. Kadib waxaan tegay, buu yidhi, magaalada Maka. Halka ayaan waxaan ka bilaabay, buuhi, inaan waxa weeye jilbaha u aasto in aan cilmiga sharciga xasiliyo oon yoolkayga iyo hadafkaygii aan ku fikirayey aan gaadho." Laakiin haylaabin, akhi muslim, waa yatiim, waa faqiir, haddana wuxuu leeyahay yool iyo hadaf weyn buu leeyahay, Ilaahayna waa u xaqiiji. Mar labaad Imaamu Shaafici wuxuu ka waramay xaaladii faqrinimo ee uu ku soo barbaaray. Wuxuu ihi: "Kuntu yatiiman fii xijri ummii, waxaan ahaa mid agoona oo dhabta hooyadii ku sugan. Hooyadii waxa ii weyday," buu yihi, "wax kale iska daaye, maa tucdi lmucallim, waxay mucallinka siiso. Laakiin mucallinkii qur-aanka ii dhigay wuxuu raalli iiga noqday," buu yidhi, "in markuu isagu xalqadda ka tago aan anigu fadhiisto oo aan ardayda iyo dhallinyarada aan igu celiyo. Fa kuntu ujaalisu alculamaa, culimada ayaan la fadhiisan jiray," buu yidhi, "anigoo kaba yar. Wa axfadu alxadiisa aw ilmas'ala, masaa'isha fiqiga iyo axaadiistana korka ayaan ka qaybi jiray." Laakiin Imaamu Shaafici xaaladda ku hareeraysan iyo duruufta agoonnimo Waxa weye hoos ulama hadhayso, mana niyad jabayo. Isagoo sidaasa ayaa wuxuu yidhi haddana axfadu almas'ala waalxadiisa. Muddo yar kadib Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qur-aanka ayaan xifdiyey wa ana ibnu 7 siniin, anoo 7 jir ah, wa xafidtu almuwada'a wa ana ibnu 10. Imaamu Maalik kitaabkiisii muwada'iina wuxuu aniga oo 10 jira ayaan xifdiyey. Bal ka warrama walaalayaal, Imaamu Shaafici cumrigiisoo kooban oo una welin qaangaadh uu dhoweyn ayuu wuxuu xifdiyey qur-aanka, oo wuxuu xifdiyey masaa'isha fiqiga, oo wuxuu xifdiyey kitaabkii wakhtiga daaka alwakhti ugu weynaa xadiis ee Imaamu Maalik uu qoray. Waxay maanta xifdisan yihiin da'yarteenu, waxaa laga yaabaa inay wax kale xifdisan yihiin, laakiin nusuusta waxyeynka kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynan wax badan aynan ka xifdisanayn. Muslim binu Khaalid raximahu llahu tacaala, calamun min aclaami hadihi alumma, wa huwa shaykhu Shaafici raximahullah, ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi markaan 15 jir gaadhay: afti yaa abaa Cabdillaah, faqad wallaahi aana laka an tuftiya, wa huwa ibnu 15 sana. Markaan 15 jir gaadhay ayuu wuxuu igu yidhi buu yidhi sheekhaygii Imaamu Shaaficiyow, haddeed waxaad gaadhay inaad fatwooto ee diinta dadka u dhig. Ahamu shay yaa shabaab alislaam. 15 jirkiisa Imaamu Shaafici wuxuu ahaa kaana xaafidan lilqur'aan, Muwada ayuu xifdisnaa, bal sheekhiisii xalqadda uu hoos fadhiyeyna wuxuu u fatwooday inuu waxa weeye ummadda diinta gaadhsiiyo oo masaa'isha sharciga u gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda aadka u qaaliga ee aynu maanta aynu u baahannahay wakhtigeennan ee Imaamu Shaafici uu ku sifoobay, ee la rabo da'yarta iyo dhallinyarada soo koraysaana inay ku sifoobaan, inay munaadaraadka diiniga ay iska daayaan. Hadday walaalahood masaa'il sharciga isku qabsadaan, inay eegaan waxa kasii muhiimsan daa'irada islaamiga iyo manhajka guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu yidhi sheekhiisii Yuunus Assadafi, runtii sheekh uma ahayn, laakiin haddana nin ka weyn buu ahaa cumriga iyo xagga aqoontaba, xilli hore dalbay. Wuxuu ihi maalin maalmaha ka mida ayaanu Imaamu Shaafici munaadaroonnay, masale aanu isku qabsanay, kadib waanu isku fahmi weynay buu yidhi, waanu kala tegnay buu. Maalintii dambe ayaanu iska soo horbaxnay buuhi Imaamu Shaafici. Markaabuu gacantayda ayuu soo qabtay, markaabuu igu yidhi: yaa abaa Muusa, yaa Yuunus Asadafi, haddii maanta aanu mas'ale aan isku qabsanoon isku fahmi weynay, oo waxa weeye haawa islaamnimadii. Walidaalika baa sheekha cibaaro ayuu ka cabiro, wuxuu leeyahay: maa ra'aytu acqala min Ashaafici, naadartuhu yowman fii mas'ala uma iftaraqna. Weligay maan arag buu yidhi Yuunus Asadafi nin dhalinyaro ah oo ka caqli badan Imaamu Shaafici raximahu llaahu tacaala. Maalin baanu masale isku qabsanay buu, kadib waanu kala tegnay, haddana maalin dambaanu isharanay, markaabuu gacantay soo qabsaday. Markaa buu yiri: yaa abaa Muusa, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam natafiq masala? War miyayna toosnayn inaan walaalo noqonno, haba iyaynaan isku waafaqin masalo ka mida masaa'isha diinteeda? Alimaamu Dahabi raximahu allahu tacaala, wa huwa min aclaami hadihi alumma, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Siyaru Aclaami Annubala. Wuxuu uga tarjumeeyaa culimmada waaweyn ee islaamka, fuqahada, muxadisiinta, mu'arikhiinta. Waxaa ka mida kuwa uu u tarjamay ee uu taariikhda wacan ka qoray Alimaamu Shaafici raximahullah. Tacbiir qayima oo ammaana ayuu kitaabkaa ku qoraya. Wuxuu leeyahay: faraxima allaahu Shaafici, Ilaahay Imaamu Shaafici ha u naxariista buu leeyahy. Wa ayna mithlu Shaafici? Shaafici oo kale maanta mee buu leeyahay. Wallaahi fii sidqihi wa sharafihi wa nublihi wa sacata cilmihi wa fardi dakaa'ihi wa nasrihi lilxaq wa kahrati manaaqibihi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Wuxuu leeyahy Imaamu Dahabi waa jabal ka mida culimmada waaweyn ee xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam tasfiyeeyey ee sharaxay ee wax badan ka qoray. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici oo kale ayaanu u baahannahay, hadday tahay run iyo hadday tahay sharaf iyo hadday tahay aqoon badan iyo hadday tahay maskax iyo hadday tahay u gargaaridii uu gargaarayey shareecada iyo xaqa uu gargaarayay. Markaabaa waxa uu ku soo gebagabaynayaa Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli cadiim. Waxaa ka mid ahaa taariikhdiisii Imaamu Shaafici wacnayd inuu ahaa wiil dhallinyaraa oo cilmi badan oo ku sifoobay ikhlaas iyo wuxuu dadka diinta u dhigaya inuu Ilaahay darti ugu dhigo, oo inuu iska ilaaliyo shuhrada iyo inuu caan noqdo. Waa xanuunada casrigana lagu imtixaami weeye. Qof waliba wuxuu rabaa inuu caan noqdo, shuhra, xataa fii masaa'il u baahnayd in khufyo lagu sameeyo oo sadaqa oo kale ah ayaa waxaa laga yaabaa in dadku ay maanta shuhro ay geliyaan oo uu idhaa qofku caan uu ku noqdo. Waxaa ka mid ahaa aqwaashiisii uu odhan jiray: wadidtu ana kula cilmin aclamuhu tacallamahu annaas uujaru calayhi walaa yaxmuduunanii. Waxaan jeclaan lahaa buuhi waxaan cilmi hayo oo dhan inay dadku ka faa'iidaystaan, aqoona kutub aan qoray oo aan aniga aanan la ii mahadnaqin ee Ilaahay agtiisa ay ii tagto. Waxaynu u baahannahay da'yarta maanta soo korayso iyo inta ku mashquulsan barashada cilmiga sharciga ah inaynu waqafaad badan iyo istaagnimo badan aynu dul samayno siirada culimmadii inaga horeysay ee Imaamu Shaafici ugu horeeyo. Wuxuu ku dhashay Yeman, Maka ayuu tegey. Wuxuu dhashay 150-kii hijriga, 204-tiina waa geeriyooday. 54 sano ayuu ku xasiliyey cilmi badan. Isaga oo 54 sano jiray ayaa wuxuu ka tegey mu'alafaad aad iyo aad u fara badan. Bal culimada qaar waxay yidhahdeen culuum aanan hortii wax laga tadwiinin buu qoray, oo waxaa ka mid a usuul fiqiga ka mid a kitaabkii ugu horeeyey ee usuul fiqi la tadwiiniyo. Qawaacidda hore waa u jireen bay ahlucilmigu yidhaahdeen. Waxaa qoray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Alrisaala buu ayaa lagu magacaabay, isagu kuma magacaabin, laakiin liajli diritaanka uu diray Cabduraxmaan binu Mahdi baa loogu magacaabay Alrisaala. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed ibnu Shaafici Almutalibi, waa ka saaxibu maraaqi Sacuudigu ku ammaanaya markuu usuul fiqiga ka hadlayo. Asheekh Axmed Ashaakir raximah llahu tacaala oo ka mida muxadisiinta Misr Alcarabiya ee dhowaan waxa weeye qarnigii hore geeriyootay ayaa Imaamu Shaafici wuxuu sharax iyo taxqiiq cajiib ah oo aanan marnaba aynan mudnayn daalibu cilmigu inuu kitaabkaagu ka maqnaado ayuu saarayaa risaalada. Markaa buu leeyahay muqadimada hore: kafaa sharafan lishaaficiy annahu shaafici. Shaafici waxaa sharaf ugu filan inuu Shaafici yahay, wuu ammaanayaa mogta. Wa kafa arisaalata taqriidan annaha taaliifa Shaafici. Risaalana waxa ammaan ugu filan buu yidhi inay tahay mualifaadkii Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Wa kafaanii fakhran an anshura bayna annaasi cilma Shaafici. Anigana faan iyo sharaf waxa iigu filan buu yidhi inaan cilmigii Shaafici aan ummadda ku nashriyo. Da'yarta iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, histariyada iyo taariikho kalea maanta la akhristaa oo da'yartii maskaxoodii cuquushooda ka qaata. Waar kuwan haynu akhrisanno Imaamu Shaafici iyo dadkii taariikhdan ummadda uga tegay iyo kuwii ka horreeyey Nebi Maxamed maciise ahaa, saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Taariikh weyn bay leeyihiin oo maanta wiilka dhallinyarada ah ee wakhtigan xaaliga ah nool ugu filan tusaale, hadday tahay taqwa iyo hadday tahay warac iyo hadday tahay zuhdi iyo hadday tahay rujuulnimo. Waa inaynu dhallinyarnimada aynu ka faa'iideyno.